Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha ku xiran Duco Channel, sidee tihiin? Inaad caafimaad qabtaan ayaa rajeynayaa. Kusoo dhawaada muuqaal kooban. Maanta waxaan ka hadli doonaa lix calaamadood oo aad ku garan karto in aad horumar sameynayso. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay weli wixii aan rabay ma gaarin, laakiin lixdan calaamadood haddii aad isku aragto waa horudhac in sida aad rabto aad ku heli doonto adduunka, aakharana aad ahaan doonto qof guulaystay. Calaamadaha midda ugu horeysa ee adduun iyo aakharaba furaha u ah waa in aad is aragtaa inaad tahay qof salaada waqtigeeda ku ilaaliyo. Marka aad salaada ka fikirto ood waqtigeeda ku dhowrto, waxaa imaanaysa inay xumaanta kaa reebto. Qofka salaada waqtigeeda ku ilaaliyo oo isku dayo in salaadiisa u wanaajiyo, xumaanta way ka reebtaa. Lambarka labaad, haddaad is aragto adigoo ah noqday qof istikfaar badan, waxaa laga yaabaa markaagii hore inaadan danayn jirin, laakiin baryahan dambe waxaad samaysaa istikfaar tirooyin badana. Taas waxay ku muujinaysaa Ilaahay dembiyadaada wuu kuu dhaafaa haddiiba aad tahay qof dembi dhaaf weydiisto. Waxaa kale oo hubaal ah in dhibaato kasta oo ku haysto Ilaahay uu faraj kaaga furaayo. Istikfaarta waxay leedahay awood cajiiba. Marba haddii uu qofka istikfaarta joogteeyo, culays kastoo saaran Ilaahay wuxuu uga furaa faraj oo waxaa loogu bedelaa farxad iyo khayr. Man lazima al-istikfaara jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja. In badan waan soo qaadanay xadiidkaas. Waxaan marar badan soo gaaray qisooyin laga arkay istikfaarta, inkastoo hadda maanta aanan ugu talagelin inaan qiso idinla wadaago, laakiin waxaa hubaal ah qofka haddii uu istikfaarta si joogta ah u wado in Ilaahay xaaladaas uu mid ka wanaagsan ugu bedeli doono. Haddii aad doonayso inuu Ilaahay albaabada kuu furo oo risqiga kuu waasiciyo oo aad yeelato awood iyo firfircooni, waa inaad ahaataa qof Qur'aan akhrin badan. Ma ahan yacni qof Qur'aan yaqaana, 100 iyo kasii badan baa jirta Qur'aanka taqaana, laakiin qofka Qur'aanka akhriya ee saaxiibka la ah ee ugu yaraan horta habeen kasta akhriyo, qofkaas Ilaahay wuxuu u furaa risqiga oo waxaad helaysaa fursado iyo xirfado aad ku shaqaysato. Marka aad muraad leedahay, haddii aad Qur'aanka akhrintiisa badiso adigoo niyadda ka sugaya in Ilaahay uu kuu furi doono albaab, in arrintan ay ku hagaagi doonto, Ilaahay qalbigaagu daalacanayaa. Qur'aankana waa mucjiso. Qofka haddii uu si ku talagal ah u joogteeyo akhrintiisa asagoo adduun iyo aakharaba wax ku raadinayo, waxaa hubaal ah in wax walba uu heli doono. Dadka Qur'aan akhrinta badan waa dadka mar walba guuleysto, xitaa haddii si kasta balaano loogu dhigo oo yacni dabino loogu maleego, kuma dhacaan, oo yacni wax kasta oo lala doonayo Ilaahay wuu fashiliyaa. Sixirkaan karin, xasadka iyo waxyaabaha ay dadka ku sameynayaan baan karin iyo siraha loo dhigo. Yacni qofkaas waa qof protected oo wax kasta oo u baahdana way u fududaadaan. Haddaad rabto inaad caddeynteeda hesho, waa inaad badisaa Qur'aanka akhrintiisa. Lambarka shanaad, waxaa tahay qof dikri badan, waad farxad badan tahay. Xitaa wixii aad doonaysa haddii aad rabin, murugta Ilaahay qalbigaaga wuu ka bixinayaa. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Dikriga badan waxaa laga faa'iidaa caafimaad badni. Dadka inta badan Ilaahay xuso, cudurrada iyo masiibooyinka ma soo abaaraan oo xijaab ayuu Ilaahay ka saaraa. Dadka kuwa ugu caafimaadka badan waa kuwa ugu Alle xuska badan. Haddii ay xanuuna ku dhibeen, bilow oo badi dikriga Alleh. Lambarka lixaad ee ugu dambeeyo, waad Alle mahadin badan tahay, adigana waxaaga way sii kordhaan. Taasna Ilaahay baa ballan qaaday. Haddii aad doonayso inuu Ilaahay waxaad haysato kuu siyaadiyo oo aad hesho wax waxaas kasii badan, waa inaad ku raadisaa mahadcelinta Alle oo aad badiso. Dadka qaar baa jira dhaho, waxaan ka shaqeeyaa shaqo aan macno lahayn, reerka biilkiisa un baan ka helaa, shaqana ma ahe iska joog bay dhaantaa. Dadka sidaas u hadlo waa inay ogaadaan taas ayaga ay ka cabaadayaan dad baan haynin oo meel ay ka gaaraan bala. Haddii taas aad Ilaahay uga mahadceliso, waxaad helaysaa tug kasii wanaagsan. Laakiin haddaadan ka mahadcelinin, midda ayada ah baaba inaad weydo khatar ugu jirtaa. Shaqo kaliya kama hadlaayo ee waa guud ahaan wax walba uu Ilaahay ku siiyey inaad ka mahadcelisaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.